Waxaan idinku soo dhaweyneynaa kulan howleedkan ama kulan shaqeedkan muhimkaa aynu ku dhisayno istaraatiijiyadda cusub ee Bangiga Dhexe ee Somaliland. 4ta maalmood ee inagu soo fool leh waxay noqon doonaan maalmo si gaara ugu astaysan safar muhiim ah ama geedi aynu rarayno, safarkaasoo aan dib ugu milicsanayno halka aynu maanta marayno haddaynu nahay Bangiga Dhexe ee Somaliland. Waxaa kaloo aynu kulan howleedkan ku qaabaynaynaa halka aynu doonayno mustaqbalka inaynu gaadhno. Kulankani ama kulan howleedkani maaha runtii kulan iska caadiya maaha, waa fursad aynu si qoto dheer isku weydiinayno Somaliland bangi dhexe oo noocee bay u baahan tahay maanta, maxaase maanta laynaga doonayaa si aan u xaqiijinno nooca bangiga dhexe ee Somaliland u baahan tahay, maxay tahay innagu inaynu samayno haddaynu nahay madaxdii iyo shaqaalihii kala duwanaa bangiga dhexe, si aynu bangigeena uga dhigno mid la jaan qaada wacyiga dhaqaale maanta dalkeena ka jira. Waa la socotaan, dhaqaalaheenu aad buu isku bedelay muddooyinkii u dambeeyey, sanadihii u dambeeyey aad buu isku bedelay. Waxaynu leenahay bangiyo gaar loo leeyahay oo soo kordhaya. Waxaynu leenahay dabcan xawaaladihii oo horena dee u jiray, kuwii bixinayay microfinance-ka, deymaha yaryar bixinayay baynu leenahay. Waxaa iyaguna soo xoogeysanaya ama imikaas dee xoog baa hogaaminaya shirkadihii xagga moobilada ee lacagta. Su-aasha markaa sidaa markay wax isku bedelayaan bey'addii aynu ku shaqaynaynay in hortaalla waxa weeye: bangigeenu isbedelada noocaasa ee xawligaa ku socda ma la jaan qaadaya mase ka jawaabi karaya? Kulankan wuxuu inoo ogolaan doonaa oo inoo saamixi doonaa aynu isku haleelnay oo gobolladii iyo degmooyinkii o dhan baad iskaga timaadeen, shaqooyinkii maalinlaha ahaa ee hayseen baa ka soo baxdeen. Waxaynu sidaa u samaynay inaynu ishaleelno oo aynu fursad u helno inaynu dib u eegno qaab dhismeedkeenna, habmaamulkeenna iyo awoodaha aynu u baahannahay si aynu u fulino waajibaadka aynu qaranka u igmanahay. Waxa aynu baran doonaa bangiyada dhexe caalamku sida u shaqeeyaan, siday u gutaan waajibaadada iyo howlaha muhimka ay u xil saaran yihiin caalamka iyo gobolka aynu ku nool nahayba, siday siyaasadda lacagta u fuliyaan, siday kormeerka bangiyada u sameeyaan ama korjoogtayntooda. Waxaa kaloo aynu iyagana halkan ka faa'iidi doonaa sidaynu u difaacnaa nidaamkeena maaliyadeed, uga difaacnaa waxyaabaha dhibaateynaya ee ay ka mid yihiin maalgelinta argixisada iyo lacagaha la dhaqo. Waxaa kaloo aynu iyadana ka faa'iidi doonaa sidee baynu teknolojiyadda cusub iyadana uga faa'iidaysanaa, shaqooyinka aynu hayno ugu horumarinaa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda KPMG oo inagu wehelin doonta geedigan iyo hawshan aynu halkan ku hayno, innagoo ka faa'iidaysanayna khibradda ay u leeyihiin bangiyadan gobolkeena ku yaalla Afrika iyo waaya aragnimadooda taas. Laakiin waxa aan halkan doonaya inaan hoosta ka xariiqo mas-uuliyadda isbeddelka iyo dhismaha bangi dhexe oo casri inagu ina saaran, iyagu innaga wayna caawinayaan, khibradooda iyo waarnimadooda aynu ka faa'iidaysanayna, laakiin mas-uuliyadda isbeddelka innaga ayuu ina saaray haddaynu nahay Bangiga Dhexe Somaliland. Haddaad tihiin shaqaalaha qayb qof qayb kastoo halkan fadhida, waaxaha kala duwan ee bangiga iyo qof kastoo halkan fadhiya, waxaa laga rabaa inuu doorkiisa shariifkaa ka qaatay isbeddelka aynu rabno inaynu ku dhisno bangi dhexe oo casri ah. Aynu markaa isbeddelka laabta usii dayno, daacadna ka ahaano. Waxaa kale oo laynaga rabaa inaynu halabuurna yeelano iyada lafteeda, waayo markaad eegto qolada private sectorku way naga dheereeyeen socodka, inaynu kordhino ayaynu rabnaa oo aynu soo gaadhno runtii, taasoo cid walba ay dani ugu jirto. Aynu wax ka barano waaaragnimadiina. Waxaan qabnaa dee ragga halkan fadhiya waxaa jooga ragga Allah yarxamay madaxweyniheenii koowaadee Cabdiraxmaan Tuur uu magacaabay baa fadhiya meesha 30 sano, 20 sano. Waxaan u aragnaa inay taasi runtii waxaanu dheernahay hay-adaha kale ee dawliga ay tahay.
Marka waa aragnimadiinnii hore muddada intaa laga soo joogteen, waxa weeye hanti uu leeyahay bangigu, maantana la rabo inaynu uga faa'iidaysano horumarinta aynu ku samaynayno bangigeenna ee aanu kaga fikirayno mustaqbalka inaynu dhisno bangi dhexe oo casri ah. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, kulan howleedkani ma aha kii u dambeeyey noqon maayo, waa bilow, waa bilowga bangi dhexe oo casri ah, hufan, lala xisaabtami karo oo taageera kobaca dhaqaale iyo horumarinta dhaqaale ay Somaliland leedahay. Intaasaan markaa kaga baxayaa.